الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني، الله سبحانه وتعالى mahad u sugnaatay, Allihii na soo waafajiyey salaadan tan ah inaan gudano, waajib waajibaadka Allah subxaanahu watacaala ka mid inaan gudano. Xiiladeena iyo caqligeena iyo maskaxdeena ma ahan ee bal Allah subxaanahu watacaala ayaa na soo waafajiyey. Bacda alxamdal, insha Allah waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaano, isku boorino, maxaa yeele dadka mu'miniinta ah khayr dhab ahaantii kama dhargaan ilaa ay dhab ahaantii jannada ay ka galaan, ay ka tagaan. Waxaan rabnaa marka insha Allahu inaan ka faa'iideysano bishaan tan ee shahru Shacbaan ah, fadliga ee leedahay, wanaagga ee leedahay, qiimaha ee leedahay, wanaagga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, acmaasha la raba in la suubiyo ayaa insha Allahu wax yar ayaan ka tilmaamaynaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala ummaddan tan eh waqti kasta Allah subxaanahu watacaala wuxuu nooga dhigay waqti cibaado ah aan ka faa'iideysan karno oo Allah subxaanahu watacaala ugu dhawaa karno buu Allah subxaanahu watacaala nooga yeelay. Maxaa yeelay waqtiyadaas waxaa ka mid ah maa yatakarar kulla yoomin, maalin kasta wax soo laalaabanayo oo cibaado buu Ilaahayna siiyo. Waxaa ka mid ah shanta salaadood ee waajibka dhab ahaantii ee maalin kasta soo laalaabanayso, waa cibaado waaye oo Allah subxaanahu watacaala dadka ummatu muxamadiya, ummadda muslimiinta, Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay. Waxaa ka mid ah cibaado isbuuc kasta imaanayso, soo laalaabanayso, isbuuc kasta way imaanaysaa. Waxaa ka mid ah Isniinta iyo Khamiistii, soomka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey, iyo maalinta Jimcada dhab ahaantii oo qiimo iyo qaayo gooni aan leh dhab ahaantii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, saaca oo Allah subxaanahu watacaala ducada uu ajiibayo ay ku jirto ayaa dhab ahaantii isbuuc kasta noo imaanayso. Waa wax Allah subxaanahu watacaala ummadda tan ugu talagalay. Waxaa ka mid ah wax sano kasta soo laalaabanayso, ka Ramadaan, bisha Ramadaan, bisha xajka iyo wa Shacbaan, bishaan tan ee Shacbaanka aan ku jirno, qiimaha ay leedahay sanadka ayay soo laabanaysaa. Marka waxaan rabnaa bishaan tan eh inaan ka faa'iideysano acmaal dhab ahaantii Allah subxaanahu watacaala raali uu ka yahay inaan ugu faa'iideysano. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishaan tan ee wuxuu ku tilmaamay dadka inay moog yihiin ee khafle ay kaga jiraan ee hilmaamsan yihiin dhab ahaantii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fannaasu takfuluuna canhu wa can fadlihi. Maxaa yeele bishaan tan ee fadliga iyo qiimaha ee leedahay dhab ahaantii dadka inta badan ma mooga, dhab ahaantii way hilmaamsan yihiin. Maxaa yeele Caaisha radia Allahu canha qaalat, waxay leedahay: lam yakun annabiy sal Allahu alayhi wasalam, rasuulka ma ahayn, yasuumu shahran, bil inuu soomo, akthara min Shacbaan, Shacbaan inta uu ka soomayo bilaha kale rasuulka ma uusan ka soomi jirin. Maxaa yeele bisha Shacbaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu u soomi jiray. Xadiis kale ay Caaisha warinayso waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma arkin oo bil dhammaystiraayo ilaa bisha Ramadaan maane. Sidoo kale rasuulka ma arkin fii shahrin akthara minhu siyaaman, bil oo kaga badan yahay soom inuu soomahee fii Shacbaan, bisha Shacbaan. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan aad iyo aad dhab ahaantii ayuu u soomi jiray.